Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan u cusubta subscribe noo sar, haddana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay. Inkasta oo meeshaan u fadhina dhiiqada TikTok, wixii TikTok ka socdo halkaana ka daawatiin. War deg deg oo waxaana soo gaaray Salma oo raadinaysay ninkii Bisla la dhahay.
Baa ii yimaaday. Nin adduunka lagama weynaya hadda bis layga.
Horta geemka ma gees bisha kaga joogaa beesa xaaqda.
Maxaana waxaan kurin kastoo filada layga taageersan yahay.
Suldaanka waa salaam aksa sidaas oo dhow.
Ugu dhaanaya geemkaaga bas ka hadal, maxay tahay waxyaabaha
Salma salaam.
Soo dhaweyn adeer macaan.
Oo sababta maxaa ku qabsoomay geemkaagu?
In adeer macaan degankaygii waxaan kurin soo dhow yahay, wax looga dhisita adi xitaa adigoo taageeraysay oo maanta afkii harti oo nin harti oo dhiigga ii qaaday aad tahay, xitaa loogadeeda maa soo saaray.
Labada soo qaadanaya qof walba meesha ka wada casuumay oo isna shacabka ma garat.
Si fiican.
Waana ka
Joogtaa soo maaha?
Haa, ma insha Allah waa tolkana waa la hadlay, ma garat.
Laandeera laandeera dhalay.
Waa insha Allah hawiyaha de inaad warqad ka dhex jiraan.
Waa kufsanaynaa, waa kufsanaynaa sida caadiga ah.
Ugu baqi maayo goor hartida tahay.
Soo marka tuhuushkaas yarkaaba dadkii kommentiyada qaateen, ma garanaysaa? Markay kommentiyada waxaas qaateenna dadka shakiga galay, ma la xiray ismaayeen. Aniga xitaa message buu soo diray ha.
Horta anaa ku ayeedhegeyso. Horta ninkii sida ahaa meesha uu ka tegey Yurubta xagga iyo wuxuu socday USA, ma garat? Waa la qabtay, dacwadii waxaa ka socotay xaggan, dacwaddaa kaga horreysay Etoobiya, ma garat? Ninkan Itoobiyana moogta Itoobiyana waxyaabaha Yurub kaga hadasho waa adag tahay ninkaas. Marka arrimihii media kaga waadan jiray dhowr jeer isagoo qabiil xaqanaya oo Etoobiya, dadka Etoobiya isku diraya, waxyaabo dhan baa ka horreeyay, ma garat? Isaguna maaha nin reer Soomaaliya, ma garat? Marka ninka hadda waa la haystaa, waa noolay inta isku dhow.
Ani hadda may jacayl aniga ma ahan, no jacayl iyo waxaas wallahi ma aha.
Waa caadi, waa
Maya, qofka u bartay inaan ku xushmeeyaa jeclahay. Jacayl iyo waxaas midda kale haddaa lacal xitaa jeclahayna wuu qalmaa wax la jeclaado.
Waa la ogtahay de, laakiin jacaylka waa said, yani aad waa ka warhaysaa, laakiin ninka xogtiisa soo qaatay.
Walaalkiis waa aqaanay, intuusa tegin baa bartis barana.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka waa iswacnay, waxaa ku yidhi aa wiilka meel ku sheeg. Markaasuu yaa macaan wiilku wuu fiican yahay, wuu nabad qabaa, dee qof faamilkiisa intaasoo dhan ka maqnaa oo faamilkiisii waqti la qaadanayo weeye. Marka ka dhac buu ugu dhaha saaxiib macaan mashquulka.
Iyagu horta miidiyaha qofna kama maqnaado Salmi, waa been waxaasi.
Wallahi bilaa buu faamilkiisu la joogaa. Maanta dhan dhaarto macno ma samaynayso.
Adiga kaadi, miidiyaha siisa waa balwad. Adiga berigi dhigta aad tagtay Soomaaliya, daqiiqad daqiiqad waxaa soo dhigaysay. Miidiya waa balwad. Qofku barada miidiya barto, gacanta aad cunaysaa TikTokta, gacanta video duub, live gal, clip duub, ma garanaysaa?
Si fiican.
Insha Allah tacaala miska horta wanaa saaxiibkay dhibaato u rajeynaayo, waxaan rajeynayaa inuu, laakiin waxyaabaha la sheegayo Etoobiya meel halisa waa meel dee hadallada ku hadashana inta layska duubto laisku xidho. Ninkaasi waxaan rajeynaya inuu Ilaahay magaranaysa u fududeeyo haddii dhibaata haysato.
Ilaahay dhibaatada tuso.
Laakiin geemkaaga haddaan usoo noqdo, maadada horta Majeerteen baa tahay, Majeerteena diftaro badan bay leeyihiin, hase ahaatee diftarada waa lala xidhiidhaa. Adig qof adiga kula xidhiidhaa dhulka ma jira oo been ballan kuu qaadi karo oo ku ciyaaraya.
Niyo habeen dhow filadaa kale iga daayeen arkow.
Filo looma baahna, luuqa ka waran, filo muhiim maaha.
Luuqa dee intaa kala hadli kara waa kala hadlay, wixii imaadana waa arkaya, wixii gooyana waa arkaya, mafahamti?
Filada maxay ku tiri markaa dadka?
Filada ku taageersana, waan ku imaanaynaa.
Ama waa diyaar, diyaar waxa weeye.
Marka adaa iga dhiman, taageeradaada baa iga dhiman, taageeradaada ma arko.
Aniga ku badnaa geemkaa ka hadlo aniga.
Waa ogaa inaadeer macaan abaalkasaba ku hayaa.
Adina talay kala dhowr jeer kaga hadlayay, ma garatay? Anaa rajeynaya inaad soo garatay.
Oo farta xaaji lahaan.
Jumhuurka ku yimaado
Labadii ma wateen? Maxaa arki labada maxaa qaadan weyday?
Labada soo qaadanaya.
Lagu wataa, ma garanayo.
Qof game ciyaarayaan kasoo horeeyada waan ku yar casuumay, marka waa soo qaadanaya toban marta adeerta marta.
Aada weyn.
Salma waa la wataa, Salma waa gudinaysa insha Allah.
Ya.
Aniga
Insha Allah.
Waa soo cabdisanayaan.
Insha Allah beensa gameka beensa Salma abti asxaabta ilaa hama ay follow gareeyaane.
Si follow gareeya, follow gareeya fil caduun. Garacad buu naga soo salaamayaan.
Meesha Cabdi Ciise ka waran mise iyaa muftarifa?
Abtiyaashii Cabdi Ciise meesha waxaan ku arkay filada, waxaan ku arkay Raydab. Raydab ninku dhaabti, insha Allah waa imaanayaan.
Garaadka Garacad iyo kooxdaas Garacad iyo dadkii turtuuri jiray.
Wallahi walaaka Garacad mas naqaano, laakiin insha Allah I hope ina kuwan af Garacad is aragno.
Insha Allah. Cabdi Ciise ma hadlayaa Mareykanka marka Cabdi Ciisow, gabadhan dhan ninkaa wixii wadiyay magarat marka laga yimaado mujaartanka kale, abtinimada, abtina waa hooyo aan bilaanaasa ilaa gabadha kasoo muuqata habeenkaa bal abtinimadu muuqato magarat. Insha Allahu tacaala baan rajeynaya Cabdi Ciise habeenkaa gabadha ee u ciyaara magarat. Yaxbu lamala hadashay nima ku wataa?
Maama yaxbul weli lama hubo.
Wuxuu salaamayey geemkaan lagu ciyaaraya xaggayga anigu insha Allahu tacaala waa wixii aan ku qabanqaabin karo ku qabanqaabinaya. Tolkana waxaan rajeynaya ku yimaada ku salaamaya, guuleyso.
Saas ma ogoysa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Dhawaad dib ku weyn haddii waa kooreeya.
Waana reer guureysa.
Haweenka akoonada.
Walwalba yani waxaa dimaashada
Abay, walaa bisle calool xumada naga daayo, walaa wuu fiican yahay. Dadkan maxaa waaye?
Barnaamijka waa laga hadlay.
Abay, dad ooy wallahi murugada hadda markaan arkay.
Yaa Yaa oynaya?
Dad oo leh waa la qabsaday, waa la qabsaday, bisla waa ka waxaas maqlaayay.
Cid qabsatay ma lahan, wallaahi wabilaahi watala bisle wuu fiican yahay. Bismillahi raxmaan, dadka ma aaminaysaa miyaa? Video hadda ma soo duba, haddaa saa ogayni waxaa walaa video ma soo duubla. Abay, wuu fiican yahay wallahi, wiilka ka daaya balaayaha u saadinin hadeere.
Anaga dhibaata gaadha ma rabno, ma garatay?
Fiican yahay.
Wallahi markaasaa
Hadduu rabo aroos
markaasaa usoo kala arkay.
Hadduu rabo aroos buu ku jira, wuxuu ku haweelaa salbay farta iga dhaxsaan.
Wacada waa naga waaleysaa wallaahi.
Maxaa ka ognaha? Maxaa ka ognaha? Ah, farta qaylis, farta ama qaylisaa ma baxayse, naga daaya, ilaah naga iga dhac.
Furta waa arkayaa wallahi, fuud bay hoos kala arkaya balay soo qoranaysaa, waxdaa u duceeya, markaas waxaa leeyihiin u duceyn mayno. Waxaan ku wallahi qosol waa ku qoslaya.
Hada waa abti.
Maya, insha Allah abti geemka arrintiisa.
Ya.
Ah, maya, labada ay soo qato haddii ilaahay koreysa ma jaana wiil baa hadda ka dhiman, marka dhowr madaxweyne ma dhama xataa. Marka dhammaantii waxaan iga codsanayaa mii sheegaya waa soo qaataan garaada dhandheerahan inaa soo qaataan labada ma adiga soo falagaraya, maxay tahay dee 20?
Wankii soo dhawo labadayda Axmed Bushahaas Ciise Maxamuud soo maaha?
Soo Axbidi soo qabo, axbidi soo qabo, markaa labada ku khasban soo qaatay adduunka ciyaaro.
Waxaan ku jiraa
Cabsi cabsi.
Private buu ku jiraa, siyaasadana hala garaaco.
Axbidi waa salaam, axbidi waa salaam, soo dhow.
Axmed
Shaashada garaaca tooda afkaan sheer gareeya. Sama abti xilkeeda mise waxta bas ma arkee bas iga soo baa maraya.
Walaabta xilli weliga xilli qofka ma kala reebinba.
Axmed, habeenkaasaa sugaynaa meeshaaneeto waxaa qof kasta jeebkiisa ha isbaro habeenkaas.
La hadlay.
Yaa Salma loo kala harin, yaa Salma loo kala harin.
La daawan.
Gabadheena kuwinta ayaa loo kala harin.
Aada weyn nagana
Adduunka xataa Garacad buu kasoo hadlaya, waa ka sugaynaa doonta intay kasoo baxda Garacad.
Naga daaya calool xumadan.
Shaqataga, shaqataga waa la beynaya, waa la beynaya, geemka waa la beynaya, ma dhaafeede qofka rag iyo rabbi lama dhaafeede.
Waa 23, 23-ka.
Next waxa waaye.
Saddex.
Salma khashkin baan qabaa, khashkin.
5 saac, adigu 5 saac baan soo gelinaa.
Adigu iska 6 saac, adigu iska 6 saac bariga measa ma 7 saac bilaabanaysaa mutxafeynta bintiisa bilaabmaa. Inta shaafada la gargaraa, inta susu, inta geemka la bangooninayo moogta. Adiga iska waxyaaba badan moogta. Marka adiga iska 6, 7 measa haysaa.
Caawa ma Aan caawa ma aanan waalin, waa 23-ka bisha, waa sabti.
23-ka bisha, 23-ka bisha weeyaan.
May, hoos qofka soo qorayaa.
Qofka ayaa waayo waxaan ku yidhaahdaa marka
Soo dhow, soo dhow.
Horta ina cabsi cabsi dareemo loogadayda lasoo qaato bay ku xiran tahay. Loogadayda waa inay hawada marto.
Haa, adi ee soo baalbaalkee kulli waa dadka dhan badan waa u saaran tahay.
Dad badan bay saarantaa been yiri beelaha cadda badan laga saarantaa moogta.
Dad badan u saaran yahay.
Dad badan u saarantaa.
Insha Allah.
Ya.
Waa lagu cayaarayaa.
Aada weyn, aada weyn. Axmed Rashka xataa yimi. Axmed Rashka, kaalayna adeer macaan. Walaahi bilaa tala maanta stresska ugu furmay hadda abaan lahaydeen. My goodness, kaalayna adeer macaan, maanta stress xun ugu furmay.
Salma, inaa yaraan ku salaama.
Kaa qaadan adeer macaan, see taha?
Alxamdulilah, warka keen boqorad.
Fiican wallahi adeerkii qaali oo.
Aad baa kuu salaamaya adiga Yurub waxa weeye.
Axmed soo dhow, soo dhow.
Waxaan ku salaamaya Islaam dhammaantiin waan salaamaya. Warna sii waa maalinta laga soo bilaanahay.
Ya, insha Allah, insha Allah 23.
Maalinta ay soo galayso soomaha sabtida miyaa soo axadda?
Sabtida.
Wakaa qofkii dhagalow maqal, qofkii indhalahow arag.
Ya.
Maalinta sabtida oo axadda soo galaysa.
Haa, habeenka sabtida axadda soo galaysa, haa.
Waa.
Okaasa marka insha Allah waxaan ku yidhahdaa habeenkaas cabsi cabsi badan baa dareemaynaa.
Horta aan su'aal ku weydiiye. Waxaa la yidhaahday haddaan waxaa la yidhahday geedyaro la tegin geedyaro laga tago. Salma, ma garat? Meesha horta ilmaadarada nahay jeerteen. Runta haddii laga hadlo, Daarood iska daayo.
Maxaa qaadan lahaydeen adeer hey?
Daarood iska daayo, beesha Harti, Daarood, Kablalax, Soomaali, Dir iyo Hawiye cid maaragtay ka giftirsan oo social media khaasatan TikToka uga tuweyn ma jirto. Marka waxaan rajeynayaa gabadhooda waxa weeye halka entertainmentiga iyo social mediaha asxaabta badane publica ku leh habeenka cadow badan bay leedaha oo waxa weeye habeenka aad indhaheeda u eegayaan. Dhowrkii maalin ay safarka gashay ee tourismka ay martay ee carrada waxay waqtigeeda ku qaadanaysay oo xataa qolalka ugu badnaa laga soo furtay. Waxaan rajeynayaa habeenka in waxa weeye cadowgeeda laga weeciyo oo garabkeeda lasoo istaago iyo khaasatan cid waliba oo maaragtay Salmo taageero ah. Kumiti ku-dhowleyda saaxiibada fariimaha kuu soo qoraa ee aad maalin walba la sheekaysatid, waxaan rajeynaya inay dee loogadaada soo qaataan.
Aada weyn, may taageero way yihiin, way jecel yihiin, laakiin ma garanayo waxay u maqli laayihiin labada soo qaataan.
Loogada Salma qof walba soo qaata.
Salma abti ma haddii ilaahay kuuri bisha og salaama soo dhow madax. Insha Allah saaxiib, geemkaas silma waa doonaysa du'a la idmo. Mashaakilna ka warayaan beeta waa la socdaan. Insha Allah guul baan ku rajeynaya, gudubnima abti maaha mar walba dhinaca ayaan nahay. Waxa bisha soo dhow madax salaamaya.
Axmed Busho siiya hadalka. Waa Isruush buu nagala joogaaye. Aan kana soo dhaweynaadeen macaan.
Waa ku salaamay waqtiga adiga dhalinyarada dhammaantiin waan salaamay.
Qaadnay inaad soo dhawo.
Waxaan rajeynayaa geemkii waxaan maalmo ka yar baa tirsan baa ka haray oo 23-ka waa wax yar. Kolaba dee badinaysa guulaysanaysa halkaasaan ku fadhinaayo gabar tolkeedii ehelkeedi maaragtay la dheerayaan baa tahay. Horta waxaan ku weydiinaya geemka ma jirta ma ku dhaweysa mase Puntland?
Puntland buu ku dheelaya Puntland.
Bas waxaa la yidhaahdo reer Puntland iyo qobada Puntland dhammaantiin waxaa laydinka rabaa Habeenka kasoo garab muuqataan. Salmi wax badan bay soo jabinaysay gabar maaragtay, waxaa la yidhaha boqorada oo qabiilada iyo dadka ummadan ehelka aan kala saarin weeye. Garabkaa waa laga muuqanaya, aad baa waxaa laga rabaa maaragtay laga soo qayb qaatay geemkan gabadha looga imaan la soo qaato.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Salmi, Salmi waa badan habeenka haddii Alla idmo. Gobonimo.